Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa fadligiisa iyo manigiisa iyo awooddiisaan ku hadlaynaa. Allahaasoo awala aqir bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay maanta yaa la hadlaya, shalay mayaa la hadlaysay. Caawa warkaygu wuxuu ku saabsan yahay, haddii aad Habargidir joogtid sheergaree, haddii aad Sacad joogtid ha sheergaraynin, Salebaan keliya haddaad joogtid ha sheergaraynin, Saruur keliya haddaad joogtid ha sheergaraynin, Cayr keliya haddaad joogtid like ha saarin hana sheergaraynin. Haddaa Habargedir joogtid dhaga fiican igu maqal, qof kastoo Habargedirna gaarsii, like saar si uu kugu soo dhaco mar kasta Markhaatiga Nool. Haddaad danaynaysid oo aad doonaysid sheekooyinka ee taariikhda Habargidir, haddaada doonayn waxba ha like ha saarin, share ha saarin, soo indhaweyno, iska fiirso. Walaalaha Daaroodka waxay nooga fiican yihiin qofka danta jufadiisa ka hadlaya like iyo share iyo comment si uu u kaco baalkay u sameeyaan, laakiin jaalle Habargidir waa soo dheg weyn yihiin, cayran usii dheg weyn. Waxaan rabaa marka hal ninoo waxaa jira Majarteena oo goba oo meesheeda soo gala, waa ammaanayaa, Cabdiraxmaan Khaliifa la yidhaha, waa nin Ciise Maxamuuda. Ninkaasu muddo 7 sanaa markaan liveka soo galo waa like-gu saara dhag dhag, waa ka fircoon yahay. Sidaa awgeed ninkaas Majeertay halkaasaan ka salaamaya. Horta Habargeerta kale waxaan leeyahay, gacmaha la idinma haystee, like-ta iyo share-ta gaarsiiya. Aniga waxaan dhahay nin Habargedira, jufadeyda cayr waaye, laakiin Habargedir ma kala jecli. Tala guuda idin siinaa. Marka waxaan rabaa marka hore inaan ku idhaahdo, meeshan waa Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaasaa qoyskiisii. Tiktokeraa tahay, Muqdisho aad joogtaa. Shalay Qoorqooraad ugu tagto Dhuusamareeb, waa u soo heystay. Doraad Mahadaa u tagtay, waa u heestay. Shalay Liibaanaad raacday, intii kalaad caysay, Qoorqoor waa caysay. Da-daadu waa 25 sano, 30 sano. See u koray? Akhlaaqda aa ku koraysid waa noocee? Dhalinyarada Habargiraa la hadlaa, akhlaaqda aa ku koraysid waa noocee? Maxaad wax ku kala xulataa? Liibaan waa Sacad, waxba ma goyso. Maxaad wax ku kala xulataa? Qoorqoor waa Salebaan, waxba ma goyso. Maxaad wax ku kala xulataa? Mahad Cayr waay, waxba ma goyso. Maxaad wax ku kala xulataa? Koofi hebel hebel hebel. Okay, waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Qoorqoor, Mahad iyo Liibaan waxay kor u eegayaan oday Abgaala oo dadkii nin barakiciyey. Ma kala fiicna, waxba ha ammaanin gaar, mid gaar ha u ammaan, mid gaarna ha cayin. Galmudug yaa jooga? Qoorqoor Liibaan ma ka fiican yahay? Kama fiicna. Mahad ma ka fiican yahay? Waa kasii liitaa. Waxaan rabaa marka, Qoorqoor maxaad ku dhaliilaysaa? Example, aniga Qoorqoorow guddigii doorashada aaway? Qoorqoorow guddigii doorashada Galmudug yaa gacanta u gelisay? Qoorqoorow Galmudugaad nagu madashaayey, dadkii Habargidir xuquuqdoodii aaway? Qoorqoorow aaway? Haddii Ilaahay ku roon yahay maamulkii Galmudug miisaankii uu Soomaaliya ku lahaa, Qoorqoorow Galmudug ra-iisul wasaaraan ku rabnaa, madaxweynaan ku rabnaa, Qoorqoor Galmudug, waxaas waa ku dhaliili kartaa. Laakiin Liibaan iyo Qoorqoor iyo Mahad ayaa Mahad iyo Mahad, Liibaan iyo Mahada Qoorqoor ka fiican, beentaa waay. Waxaan rabaa inaan dhaho, Galmudug markii hore qaladaa loo sameeyey. Sacad lix xildhibaanaa la siiyey, Mareexana 16 xildhibaan, Wacayslo 40 kilomitr deganna sagaal xildhibaan. Yaa dhisay? Yaa lagu xumeynayey? Cayr oo ilaa Xarardheere ilaa meesha og deganna waxaa la siiyey lix xildhibaan. Salebaan oo Xibeen iyo Xebeen dhulka og degan waxaasaa la siiyey. Sorolo dhulka og degan waxaa siiyey lix xildhibaan. Majeerteen iyo Raxanweyn iyo Kismaayo iyo Hargeysa say wax u dhisteen, Habargir inay wax u dhisato maxaa u diiday? Waayo toban toban xildhibaan loo sii waayey? Waxaan rabaa marka mid, aniga niman yahow Habargidir wax ka hooseysa kama hadlayo. Ciyaalka tiktokarada waxaan rabaa inaan u sheego, shalay ma ahee doraado Qoorqoor waxaa ugu tegayseen 14-ka Agoost, rag iyo dumarba waa usoo niikiseen. Qoorqoor kumaydnaan dhaliilin. Qoorqoorow Muqdishoaan joognaa, waa nala barkaday.
Degmadii Saleebaan waa la qaatay, immigrationka Cayr waa laga qaaday, gobolka Banaadir maxkamaddii waa nala ka qaaday, dadkanagii waa la cashuuray, ilmahanagii waa ooyeen, maydnaan dhihin. Akhlaaq xumada ay la soo korayaan TikTok leyda Habargedirta ayaan ka xumahay. Shalay Qoorqoora u heysiiseen, Doraad Mahadaa u heysiiseen, maanta Liibaana u heysiisaan. Kuwa Sacadu waxay aaminsan yihiin Qoorqoor aan ka qaadano kaaga sii daran. Waxaan la yaabaan kuu sheega, Sacad iyo Saleebaanow, hee, Mahad Salaad yousa idinka faa'iidaysanin. Meeshaasaan maanta maraynaa. Nin Sacadaha live soo galaya, nin Saleebaanaha soo qoraya, wuxuu leeyahay Sacad iyo Saleebaanow, Mahadaa difaac idinkugu jira, yaa laidinka faa'iidaysanin. Dagaalkuba kor maaha, waxa cadowga isu qabo waa Habargedir. War Cayr keligiis Galmudug ma qaadan karo, Sacad keligiisna ma qaadan karo, Saleebaan keligiisna ma qaadan karo. Akhlaaq xumada intay iska dayno, siday aniga walaalayaal isoo garab istaaga. Muqdisho xuquuqaa nooga maqan. Galmudug 2 sano zaa'idahay joogtaa, Habargedirta joogtaa ku karaamaysan. Qoorqoor dambigow naga galay, waa nagu difaaci waayey, madaxweyne waa noogu goobi waayey, dadkanaga waa ku ilaalin waayey. Guddigii doorashadana Xasan uu gacanta u geliyey, waa lagu eedi karaa. Mahad raalliyow ka yahay guddiga doorashada in Xasan gacanta loo geliyo. Liibaan waxaa la socda wiilkii doobada weynaa ee reer Hilowle Maraykanka ka yimid oo kombyuutarka mudana burka oo kala ahaa, oo haddii Ilaahay guroon yahay doorashadan ku jira lahaa la socda. Liibaan raalliyow ka yahay in Qoorqoo in xilka in haddii Ilaahay doorashada Xasan ou haysto. Mahad wuxuu taagan yahay Xasanaa i wata, Liibaan Xasanaa i wata, Qoorqoorna isna wuxuu taagan yahay Xasanka laftigiisa i wata. Kuwaa wax ka soo ureen marka, yay wax ka soo ureen. Qoorqoor hadda jooga karaam waa inaan karaamaynaa. Haddii xilka laga qaadanayo Qoorqoor, Sacad kama qaadan karo, Cayr kama qaadan karaan, Saruur kama qaadan karaan, Soomaali kalena kama qaadan karto. Qoorqoor xilka waxaa uga qaadan kartaa waa inaad xor tahay. Liibaan yaa u shaqaysaa? Xasan. Mahad yaa u shaqaysaa? Xasan. Nin Xasan u shaqeeya Qoorqoor ma bedelayo, ma bedelayo. Dadka waxaan rabaa inaan la hadlo Galmudug jooga. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinyarada Galmudug social media ku jirta, waa ka akhyaarsan tihiin kuwa TikTokleyda Xamar joogta, balse mid sameeya: Liibaan ha caayinina, Mahadna ha caayinina, u kala garnaqa. Waa leenahay Galmudug ha loo kala garnaqo. Qoorqoorow, mar labaadaan kula talinaa, guddiga doorashada Galmudug soo cesho. Mar labaadaan kugu celinaa, Qoorqoorow, guddiga doorashada Galmudug gacantaada ku soo cesho, Xamar ka soo celi, si aad u macno dhaantid Mahad iyo Liibaan. Xasan waa dhintay, waqtigiisi waa dhammaaday, adduun iyo aakhiro waa laga nacay, dadkanagii waa dulmiyey, waa naga dhicin weysay. Balse waxaan ku leenahay, maadaama Galmudug aad joogtid, kuwa Xamar jooga adaa ka fiican. Bal u fiirso, Habar Gidirtii Xamar joogtay, ama TikTokley ha ahaadeen, ama Liibaan ha ahaado, ama Odowaa ha ahaado, ama Mahadsaad ha ahaado, ee aan mucaaradka ahayn ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaysa, walaalayaal, Galmudug ma astaahilaan magaciin jiriye, ma astaahilaan, ma astaahilaan, ma astaahilaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka cudur daarto nin saaxiibkeeyaho waxaa jira la yidhaahdo Cabdi Qaybdido. Waa ku ixtiraamaya. Waxaan ixtiraamayaa ninka la leeyahay Cabdiqani Etoobiyo, walaalkay Nuska xataa waa ixtiraamaya. Laakiin mid baan idin leeyahay: Galmudug TikTok wax loogama goobi karo. Walaalayaal, Galmudug wax loogama goobi karo, way ka xeel dheer tahay. Waxaan rabaa dhalinyarada Habargidirta ee TikTokleyda, walaalayaal, si xun ha u korinina. 5 bilood ka hor, bishii sideedaad 14-keedii, Qoorqoora u niikinayseen adinkoo eeganaya dhibaatada Habargidir Muqdisho ku haysata. Wax uun macno leh dhalinyarada Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho: war kuwii hore hadday qaab darnaadeen oo odayaalkii qaab darnaadeen, adinku si xun ha u ababinina. Lacag haddii lagu siiyo ma qoslaysaa? Lacag haddii lagu siiyo Qoorqoor maya caayaysaa? Qoorqoor iyo Liibaan iyo Mahad iyo Faarax iyo Jaamac waxa ay noogu kala bedelan yihiin waa inaan sheegnaa. Yaad hoos tagtiin dhammaantiin GSB.
Yaad hoos tagtiin dhammaantiin? Xasan Sheekh. Yaa musharax madaxweyne ah? Xasan Sheekh. Muqdisho dadkiina ka warrama, ma difaacayno. Bilaahi calaykum, waxaan rabaa inaan dhaho Liibaan walaal, Galmudug ayaa beesha Sacad ka tirsan tahay, waxbay ka aas-aasteen, wasiiray ku leeyihiin, xildhibaanay ku leeyihiin, waa ka tirsan yihiin, madaxweyne waa ka noqon kartaa. Laakiin waxaad noo sheegtaa waxaad Qoorqoor uga bedelan tahay. Maxaa uga bedelan tahay? Noo sheeg, maxaa uga bedelan tahay? Inaad Sacad tahay Qoorqoor ugama bedelan kartid. Qoorqoor waxay uga bedelan tahay noo sheeg. Rooble ma rabtid, Cabdikariin Guuleed ma rabtid, ma rabtid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi ma rabtid, gabar Cayroo dhiban ma rabtid, gabar Saleebaanoo dhiban ma rabtid, gabar Saruuroo dhiban ma rabtid, gabar Sacdoo dhiban ma rabtid. Who are you? Maxaa tahay marka? Qoorqoor maxaa ka bedelan tahay? Qoorqooraa ku dhaama oo wuxuu kugu dhaamaa gabar Saleebaanoo dhiban oo ilaashadaa bis. Waa ka xumay maca alasaf inaan Qoorqoor saas dhaho, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Saleebaan cala aqal waa la ilaaliyey. Mahad Maxamed Salaad xaq ba umale inuu goobaba asagu. Taariikhda wuxuuna gaarsiiyey dadkanagu inay oynayaan. Wasiiru dowlow nagu reeba Mahad wasiiru dowlo in the history weligeed Cayr wasiiru dowlo ma qaadan. Laakiin Mahad maanta wuxuu marayaa inaan laga qarsan xanta. Daar Calisu waa soo galaa waryaada Liibaan iyo Qoorqoorow. Mahad Maxamed Salaad wuxuu moodaa Mahad Maxamed Salaad nin cadowa oo shisheeya oo balaayo ka dhacday. War Daar Calisow, Mahad ma celin kartid. Haddaan annaka wada lahayn maba la celin karaba. Laakiin Mahad Maxamed Salaad annakooba na dilaba. Cayr waaba ka soo tegey. Anigaa Sacda, anigaa Saleebaana, anigaa Saruura. Laakiin midaan rabaa akhlaaqiyaadka aan saxano, akhlaaqiyaadka aan saxano. Walaalayaal, haddaad Habargeer tahay, lifekan meel fiican gaarsii. Qoorqoor walaalow, maamul goboleedaad joogtaa miisaan leh, guddigaaga doorashada Kaaraan ka soo celi, ka soo celi magacaa jiri si lagu taageero. Qoorqoorow, kalsoonidaa kugu yar, kalsoonidaa kugu yar, kalsoonida badso. Liibaanow, waxba kama bedelnid walaalow. Koofi markuu goceeltay waxba kama bedelnid. Tolkay Sacda isku soo baxeen, waa fiican yihiin. Maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Lix xildhibaanay leeyihiin tolkay, waa isku yareeyaan. Maxay samaynayaan? Humbumul miy Qoorqoor ku tagaa? Ma ku tagaayo. War maxaa ay ku kala dooranaa? Xasanaan xoogaa jaadka iga kala baray, wiil Qorano la yidhaahdo oo reer Jalafa oo reer Cilmi Wardheeraa ayaa jaadkii kala bar la siiyey. Xasanaa istusinaa. Liibaan, bilaahi calaykum, Liibaanow, sanad ka hor haddaa ishareex lahayd, wallaahi bilaahi tallahi baa ku taageeri lahaa sanad ka hor xilligan oo aan ogahay adi Xasan waxa idin dhex yaalla, oo haddana waxaad quuli leedahay inaad dhahdid war Liibaanow, adigu reelowlaa tahay walaalow, oo Rooble waa reelowle, labadiina see walaalow macaane adinkoo isku tala ahayn see madaxweyne Galmudug iyo Soomaali ku kala heli kartaan? Waa og tahay. War dhinac isu raac, dhinac isu badi, dhinac isu badi magacaa jiri oo dabarka Xasan Sheekh Maxamuud uu raallida ka yahay intay iska dhaaftid. Galmudugna colaad ha gelin. Marka hore na daawee, oo waxaa nagu daaweysaa inaad nin xorow Habargedira tahay. Koofi waa na daaweeyey, nin xorow Habargedira waay, tabaru meelay geysana waa u dadaalayaa. Mahad xor maahan, Abgaalaa iskale. Walaalkay Qoorqoor duruuf iyo dan ku kaliftay ma aqaano, xor maahan. Saddex qof oon xor ahayn, annakoo Habargidirahoo xora inaan kala taageerno cay ayay kugu tahay. Haddaa Saleebaan tahay, mid wasiirka cadaaladda la yidhaha aryaa Liibaan waxa waaye, mid kaloo Saleebaan ahoo Suudi la yidhaha wuxuu diifle aryaa Suudiyow, war Suudi ninka la leeyahay Saleebaan waxaan rabaa mid inaan dhaho walaalow Suudiyow, nin Abgaala adoo u warramaya maalin ku arkay afkaaga waxa tuhurka baxaya ee qiiq. Walaalow, aniga Saleebaan ammaantiisaan jecelahay, Saleebaan ammaantiisa waa jecelahay, Saleebaan guushiisa waa jecelahay, laakiin layfaan ku jiraay ka carar, layfaan ku jiraay. Saleebaan guushiisa waa jecelahay, Saleebaan inuu magac leeyahay waa jecelahay, laakiin public inaad soo istaagto weligaa galmaaxa inta la hadashid, annaka Saleebaan ha dagaalnay, Ceydid ma dagaalin, Cayr waxaan idhi saas. Fiiri, 1963-dii Mariiqadii Subeerta ila hadlaysa aabaheedaa gabiyey. Ugaaskiina hoosaasiyey hagarta reer Cayr dhow yiri. Geela markay raacayaan laga dhacay. Ma waxaan dhahanaa Subeer sheekha wuxuu yiri Cayr ayaan la hagradeen. Galgaduudka baxa gowrna baaboorka shidayaa aya aan idhi. Salaadbow bartii lagu dilay weli baroortaan. Salaadbow bartii lagu dilay ma anugu baroortaa. Ugaas Mariixanan ku dilay daciif yaho. Saleebaan dagaal waa naqaan waana diriraa ayaa looga jawaabay. Ilaa duudkii Nabi Aadan baa Cayr dagaal waday. Waa dalabadood haataan dowdabinayaa. Garciyadan ayaa haddeer dowga loo dhigay. Waa dalaglahoodii midkaa kula dagaalaya, gardhac yara kula dagaalaysa. Reer diini anaa degay duhoya qalaalka. Fiiri. War Saciid hadduu galaya ceelkaaga dhacay aniga ii cirisaa la yidhi, miyaan soo qaadanaa? 83dii tolkay Saleebaan dagaal galeen. 75 4tiina Cayr jabhaday sameeyeen. War waxaas kuma faanayno. Oo SSDF waxaa ku jiray ninkii la dhihi jiray ninkii Sacadoo ahay Maxamed Faarax Jimcaale. Oo SDF waxaa ku jiray ninkii la leeyahay odagii reer Lowle maxaa.